Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeede. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa kallaha iyow ka hawaaberiye, kallaha iyow kaa hawaaberi safa, kallaha iyow kaa hawaaberi, kallaha iyow kaa hawaaberi. Yaa soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Kallahayo jimco mubaarak, kallahayo. Insha Allah bidmillaahi kariim. Waa maanta waxaynu isdhinac dhigaynaa insha Allah bidmillaahi kariim bal nimankan reer bari iyo nimankan reer galbeed waxay ku kala duwan yihiin ayaynu isdhinac dhigaynaa iyo siday u kala maskax badan yihiin. Soo dhowaada ummadda Soomaaliya. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhowaada. Ninkii gabiyey muxuu yidhi? Bal ninkana aan idiin saaro. Ninkii gabiyey muxuu yidhi?
Hay hay hay.
Deer kale oo geyga joogin baa soo gadaal baxay ee guunya raac iskama dhaantid iyo weerar gaadmaa intaan laacib gool iga dhashiyo gura fogeegaya gabashiya waxbaa iigu jiray gulufyo hoosaada gumajira allada galalafo gura bahalayo surweelgaab garkay noola baxay gododla waabaylaya gees dablaydii ka mida bay la gaasiray.
Ayayna gaasiray.
Waxaad gocato mooye isbeddel guudi muu dhicinee guntay halaqyadii miranayaan godobtu saarnayda weli garab casti baa ku maran gaarka loo diray ee gacanyaro si ay ugu noqdaan wax ugu geegeeye garaadaanay mudan iyo xilba guudka loo subaye waxay labadu gacalka u noqdeen garama maysa labada nidaam buu sheegaya.
Ha, labadii.
Waxay labadu gacalka ahaate waxay labadu gacalka u noqdeen Garanba maysaane mabda ay sugeeyaa ka dhigay geesh walaalaaye gusharkooda baaba'ay gunta isaga daluuleene dadka kala guraanguranayee gedisma dhaamaanay samahaan u goobyaalayeen geed walba u jiray goortaan masiirkii galbaday dib ula soo guuraan isla haddaad guul heshaa layla gaas maray.
garanba maysaa. Nimankii heebaa tiri, nimankii caynkan.
Nimankii gulnimo waa sida dhab uga gaashaantay.
Dhab uga gaashaantay.
Ee geyga ee horweynta geyga u halgamay gacan ku-haynteeda ee tacabka geliya ka maqan gudolka Maandeeq.
Gudolka Maandeeq kuwii kalena waa lasoo magacaabaad leedahay kuwii.
Haade soo waa buu soo socdaa. Wuxuu samahaan u goobyaalayaan geed walba u jiray goortaan masiirkii galbaday dib ula soo guuray een isiri haddaad guul heshaa layla gees maraya garnayladu halkay naga hayaan nalagu gaaraamay garan weyne jihadu madfaco nooga soo galay ama inagaa gool lagu shishbartiyo goolibaad noqonay magaboodfal baa dhacay dulmigu soo guyaa noqoy golahana talada iyo qasriga laga go'aan qaato ma ninkaynu geynaa ka shaxaytiisa gaarka ah mise talaan ka soo goyn dhankan goodirka u celiyey guulaha la yaab kale raggii soo giraan nimankii gufaacada badiya geydha soo kiciyey ee goobta baas ugu halgamay lama gohaadsiine goob la sooro weeye. Maxaa goob cidlaa taagay? Maxaa geela nimankii dhacsaday goonida u saaray?
Goonida u saaray.
Maxaa geela nimankii dhacsaday goonida u saaray? Nimaan geysan maamuus maxaa loogu gogol xaaray garoomada? Maxaa u tolay midaan gelin u weydoobin? Maxaa libinta geesigu lahaa liidadka u geeyey?
Arrintan ugu weyneed ka hadlaysaa.
Intaas ku filan. Yacni waa wax waxoodii ka tegey. Yaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Jamca mubaarak baan idin leeyahay. Jamca mubaarak. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan isaga ka daliiliyo. Jimca mubaarak baan idin leeyahay. Waqtigaa igu cararaya Soomaali Maxamed, waqtigaa igu cararaya inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Sida taytalka ku aragtaan, waxa ay ku kala duwan yihiin reer bariga iyo reer galbeedku. Reer galbeedku waa niman aan istubid ahayn oo degaankooda, horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo nolol ka shaqaynaya. Reer barigu waa niman dumis iyo baaba iyo xabad iyo deriskooda iyo guryahooda gubistooda ka shaqaynaya. Saasay ku kala duwan yihiin horta. Ilaa imika horumarkii Lowyacaddo ayuu marayaa, waa mahad qolo kasta, laakiinse in reer bariguna ku daydo oo xabaddan ay la wareegayaane gurigooda ku gubayaan intay iska dhigaan iyo mabda'an beenta ay la socdaan, ay waxa ka maqan degaankooda ay raadsadaan ayaa la doonaya. Horta say ku kala duwan yihiin waa sidaa. Ninka reer galbeed saasuu ku eegaya, muxuu leeyahay maxaa u dana oo horumar dalkayga, laakiinse ninka reer bari horumarba ma doonayo. Gaas iyo kabriid buu sitaa, gaas iyo kabriid buu sitaa uu gurigiisa ku gubayo. Taasi waa taa. Midda kale, reerkii Habar Jeclo, Habar Awal siday ula ciyaarto dee malayn maysaa. Ayoonay guriga un baanu ka saaraynaa, guryihiinaba xaggaad u tegaysa yaa waraabo. Nin baa wuxuu yidhi, waraabo maxaan huun kaa maqla, daa wax samaynaysaan sameeya, niko looma baahna, no niko. Mar labaad ha dururto, haddaba ila raacdo, dulcad ha warorto, iskaan siiya. Berberaanu saa u yeelayna hadda Berbera torotoriga waa torotori aanu anagu leenahay, waanu ka reebnay iyadoo badda lagu gurayo adeegoydeen makhraati ay leedahay, waxaan makhraati lahayna way iga hadhan yihin. Taasina waa taa ilmaadiraya. Markaa nimanka reer bari waxaan leeyahay, dadna ma tihidin, duunyana ma tihin, dadna ma tihidin, waayo haddaad bini aadmi tihiin waxaad garan lahaydeen war meeshanaad gubaysa yaale, meeshanaad barakicinaysana yaale, waa gurigaagii miyaanu hayn? Haa, oo maxaad u barakicinaysa? Ma waxaad garan weydeen waxaa idinka maqan Hargeysa u raadsada oo xaqiina raadsada? May, ma garanaysaan inaad idinku isku maqnaataan ama aad deris ku maqnaataan. Fidmada iyo xumaha iyo rogmadkana reerka hogaaminaya waa Habar Jeclo wey. Nin kastaba naftiisa haaf. Habar Yoonisna waa la geliyey. Habar Yoonisay kumeeye, garabkaygaan kaa eegaya, haa Garxajisow kuwaa kumee kuma arkee kumee dalaq ataa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer uuro. Oo Ilaahay oo ku magan waa yahay. Taasi waa taa. Midda kale, halkan shalay waxaanu kaga hadalna mukhbaaradii la xidhayey, mukhbaaradii inantii magaca wanaagsan lahayd baa afka furatay. Waa aniga idiin sheegay wakhtigaa Rabadaantu soo gelayso ee cibaado Ilaahay xaggiisa loo jeesanayo ayaa waxay u dagaalamaysaa mukhbaaraddii. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Inta la soo qabto iyadiyo meheradaba in laisku gubo wey. Markaasaa nin la yidhaahdo Sabayste oo ay isku reer yihiinna cumaamad buu la daba taaganya, wuxuu ku leeyahay waa 10 sannadood baa ka soo wareegtay intii inantayada waxaa raxaanshubaysay. Innaa lilaahu. Meeshan Hargeysa waa lagu baabaa ilmaada raya lama gababa maayo xuma. Bal haddaba Soomaali Maxamede, shalay waxaad arkaysay Maxamed Karkariye siduu u karkariyey ereygiisii oo qayaxan oo aan lahayn, aan shaadh saarayn. Horta aan idin markuu hadlaya aan inoo doono ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga raajaxsan yihiin innaga. Haddaanay makhraati Soomaaliyay lahayn inaga raajaxsan innagu. Bal eeg, Waxaan ahay indheer garato aan mala awaalaynin buushi. Ya isug sug, bal waxaan inoo geynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed.
Sug, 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 sug.
Fariidba waxa uu ku qoran oo lagu kordhiyo, lagu maaragtay lagu koriyey Somaliland adiga weeyaan oo la soo gaabiyey. Somaliland dhaqaalaha adaa u haya, Somaliland ilbaxnimada adaa u haya, Somaliland siyaasadda adaa u haya. Somaliland maxaynu ku haynaa? Lacag, lacag, lacag baynu ku furfuraynaa. Garxajisna lacag baynu ku furfuraynaa. Oo Garxajisku dad wada socda maaha. Hadda marka iminka 50 sannadood hee ay ka soo baxaan Cirfuqo, dee kursigii way fadhiisteen, way degdegayaan oo way nasanayaan. Markay nastaan ee la yidhaahdo de Garxajisow madaxweynimadii waad soo aragteen, waa runtaa. Maxaa xiga? Waxaa xiga dee Xirsi baa wadani u ololeynaya. Waxaa ku xigaa ka habaysa waa madaxweyne rabaa. Dee Garxajisow haddaba hanoo kale xaninay, innaguna habarmagaadaynu isku nahay. Waa haddii xisbiga Kulmiye qabsadaan. Marka halkaasi Habar Jeclana waa la farataysan, Garxajiskana waa la farataysan. Habar Jeclana iminka labadan xusbi ila waxa lagu dagaalamayaa hadhow oo la kala codka laga raadsanaya waa Garxajis. Garxajiskiiba hadhow galbeed iyo bari baa laga kala dhiganaya. Galbeedka waxaa la odhanayaa nixnaan Sacad Muuse maalintii Jigjigeeraad ku qayilay, maalintii caynkan anagu beri baanu hebaya adeerkaa waxaa dhalay reer Sugule, aniga reerkaasaan kala guursanaa, ciidagada halkan ka soo baxa reer Axmed iyo ruux Cusmaan. Adigu filmadii yareedee reer galbeedka. Maxaa kuu soo haray? Garxajiskii. Reer barigii baa kuu soo haray. Reer barigii iyo intaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakorkii baa soo waalanaya, anaguna kuwaanu qaadanayna. Marka waxaas oo dhanna waxay ku imanaysaa haddii Habar Jeclo aanay garabka is agtaagin, aanay odhan Maxamed Kaahin inuu ku dhimo adigoo waa in 10-kaas sannadood adigu xusbigan aad haysataa, labadan xusbi ee kale waad ku badbaadaysaa. Marka nimankan Sacad Muuse iyagu waxay rabaan horta madaxa inay la soo galaan, sida ilmaha marka uu gasho madaxu la soo baxa, marka dambe inta dambena way soo wada raacdeen, mar kale yuunba horta madax madax waa in lala galaa. Marka waxa weeyaan nimankan iminka sidaan u wado waxay yidhaahdeen eeg hadalkii baa laga wadaa sheekada. Waxaad fahmaysaa halka rhythmka heestu halka u socoto. Waxay kuleeyihiin miigii iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse aad isku lisaya. Way ogyihiin Habar Jeclo inay marka kursi ku socoto, Sacad Muusena wuxuu u socdaa meel stage uu ka dagaalamo oo xusbiya oo siyaasiya. Haddaba waa inuu buuq iyo qaylo ku furaa ninka reer Maxamed Kaahin. Haddii Maxamed Kaahin markaa dhagaha Habar Jecle ka furaysay, Maxamed Kaahin haday or waxaan qayladiis sitokiina waa kaa tookaana kaa jeestay, kaa tegey ee kuma raba odhan iska daayo lacagtayda aniga waxaa yeerashiiday. Halkaa markay raaxaya uga saaraan uu wareejiyo, waxa weeyaan dadayga uu wareejiyo. Sheekada kale ku xigta waxa weeyaan waa Habar Xabuushe iyo Habar Magaad. Waxa weeyaan dad badan baana sideynaba Isaaquna wuxuu jecel yahay mar walba wixii cusub caalamkaa jecel, kolba sheekada cusub ee qaadka lagu cuno. Waxaanu nahay maalin walba dadka mafriska sheeko cusub ku cunaa. Waxaan waddankan ku burburinay, Soomaaligu oo dhan ku burburinay, dagaala ku gallay oo sheekooyinka noocaas oo kale ah waa laloo soo alifaya. Marka waxaan leeyahay attention, Habar Jecloy, waxbaa idinku socdaa, maskaxdiina fura, wise noqda, aragti meel fog eega, hadda ha ogiina eegina. Tan Dhulbahantaa iyo idinku reer ahaan heshiiya haddaad rabtaan, laakiin siyaasadda idinku soo socota waa taa. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafay aan ku xirayo aan kaga baxayo waa ninkii aan aad ba ninka aad baan u necbahay aragtidiisa jurjur. Laba nin baan iyo madaxa igu xanuun markaan arko nin la yidhaahdo wariyaha oo la yidhaahdo magaciisa Sulmada Heello, heello, ha heello iyo nin kale Daacad la yidhaahdo.
Heello, heello. Heello.
Inaadan marka wejigooda aragto xataa waan kula balbooda. Wallaahi waxaan dareemaa Kuwa dubjirka ah ee labaqawadlaha ah ee aan aqoon iyo cilmi iyo dadnimo midna aan aqoon, bal inay dadkiisaa qabaaba'een oo xigmadii ka baaba'day oo dadnimada waxaynu Soomaali ka dhex iibin jirnay suugaanta, maaragtay, riwaayadaha, dee garta, waxaas inagiyo Daaroodka isku jiibi jirnay. Hadda bal Ilaahbaan ku laayay ninka iminka qoray xabashi heestaa ka sheek qoray ee maanta laga joojiyey lacagta, ee mushaharkii laga joojiyey, waayo heestii dambe uu soo diray waxay ahayd hees uu leeyahay jinsi ma nihin, isku diid ma nihin, Soomaaliya isku diintu bay naga dhexaysa, waa kasii dara. Bal markaa waxaad aragtay xisaabnimadeena halka ay marayso markuu kaasi abwaan kuu noqday oo uu hor yani raawigaa naga dhashay, gaariyaa naga dhashay, you name it, rag dee Soomaalina waxtar u ahaa oo waa ninka abwaanku wax aanan arkayn wuu arki karaa. Marka labadaa ninba markaan arko, waa horta markii soo sheergareeya xataa waan block gareeya, waa aniga dhiiggayga uu ku kacayo, yani hadaladooda siday u hadlaan baa si very low low quality oo poor oo u duljirnimo ah oo sakjaannimo ah ayuu hadlaan. Kii maanta alxamdulilah aad baan ugu farxay markii mushaharka ka jareen, isagoo cabaadaya oo le ciro waa tawfiiqii dadkan isku waday, war adigoo kale maaha. Marka kan labaadna ninkii wasiirkii, maxaa la yahdaa, barasaabkii magaalada Hargeysa wuxuu joojiyey kalaabadii habeenkii laga tuki jiray oo dhan. Halkaasaan yara istaagaya.
Dhegaysta.
Marow marow jidcadaha waa ku soo dhici soo iminka lama
Ilmaadahayaal, dhegaysta. Eeg, inagu waxaan markhaati lahayn inaga hadhan. Shalay buu ka hadlayey, waanaan idiin saarayaa iyadiioo barooranaysa. Bal horta ila dhegaysta Karkariye. Waxaan ahay buu yidhi in dheer garato aan mala awaalaynin malo. Dhegaysta horta Karkariye.
Joojin rabadaankuna way soo gelaysaa. Okay, yaa loo socdaa? Waa fahantaa xaggee loo socda marka? Wax yaa hadli doona, yaa qayli doona? Inanteeni Allah imid baan u socdaa shahra halgan sidaan ku helahayn.
Sheeke mar hore mana gaadhin meesha.
Marka halkaas ay noo soo
Hadda dhegayso bal ilmaadeerayaal, wuxuu yidhi maxaa meyd, maxaa meyd, maxaa u dambeeyey kaa la sii siday. Bal shalay yuu ninkaa odayga ah ee Maxamed Karkariye ka hadlayey waana idiin saaray.
Karkarayso maalin dhow ay nala sugayna iyadana sahro halka ila mukhbaarad bay ahayd.
Waa run.
Mukhbaaradii haddii la xidhay oo la yidhi no more mukhbaarad dambe Hargeysa lagama tumi karo. Inantii habboona waa dhigan kartaa, laakiin 12-ka ka hor ayay dhammaynaysaa. 12-ka ka horna dee dadkoo dhan baa soo jeeda. Ciyaaraha yaryari, ciyaaraha culculusa waxay dhacaan after 12 habeenkii wixii ka dambeeya ayaa ragga culus iyo dumarka culus is arkaan. Jilba culus markaasaa la is arkaa. Marka haddii jilba culustii la xiray
Maxaan ku idhahday?
mar dhow sug, waxaad dhici doon. Adigu waxaad imaajin karaysaa horta eeg Hargeysa dadka habeenkii socda oo dhan ee fanaaniinta ee mukhbaaradaha iyo kalaabadaas oo dhami waa dadka dowladduna iska seexinaysa. Laba mid bay noqon: in laga adkaado iyo inay dowladda ku kacaan. Oo waayo dalku ma laha meel riyaadaadka ee dadkuna waa inaad ciyaaro ciyaaro iyo entertainment iyo shaleemooyin iyo wax kale dadku dhalinyaradu ay ku bixisaa. Haddii tii ay kaaga jeeda waa ninka habeen oo dhan marka mukhbaaradaama ku jira, subaxdii inankaa labaatan jidka guriga hooyadii buu jiifo canjeerada cunaya, waxa ka socda iyo dowladda iyo maamulkeeda waruma hayo. Caagow fiidkuu soo baxaya, mid kaloo lamidana wuu la soo hadlaya, haddana meel kale camiranaya. Marka shantaas sannadood ee dowladda aad haysatid iyo maamulka war uma hayaanoo waa la soconaya. Maalinta aad rabtidna waad u yeedhanaysaado heesabaad leedahay oo ii qaada heesihii kacaanka. Marka haddii markaa laga joojiyo oo la yidhaahdo waxaasi ma dhacayaan, waxay imanaysaa in lagu soo jeesto ayaga.
In lagu soo jeesto, lagu soo jeesigaa haddii ay u furaan inay yidhaahdaan Muqdishoaad tegaysaan, Jijigaad tegaysaan, albaabadu waa idiin furan yihiin. Marka halkaa ayaguna waxay noqonayaan dad dee iska shaqo tagay oo caynka. Laakiin qaar bay dhibaatadu ku dhacaysaa, kuwii mukhbaaradaha lahaa sida Sahra Halgan iyo kuwaasee dhibaatadu ku kuwaas baana laga fadhiiso doonin. Marka halkaasna waa meel yaroo noo soo karkarayso.
Dhegeysa haddaba, eeg, intaas maynoo sheegay shalay bay ahayd waktigaa waktigiisa. Bal aan eegna haddaba Sahla oo afka furatay, afka ajal mawdkii baa waday, gelayna yar baa waday iyo oday u dhoobiyaho.
Yaalla markaa iga meeraysta, inaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unbaa wax ka bedeli karaa. Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto.
Maarta.
Yaan laysku mashquulin.
Ya.
Hawlo badan oo kale idiin yaalla.
Oo ya.
Markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaa weliba aanan hadal maxay ahayde aanan u odhanaynin dadkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ilaa saaka ee xisbiga weliba ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ilaa saaka igala shaqaynaya arrintaas, inaan Hargeysa aanay noqon dee maxay ahayde meel xabsi madax maxay ahayde dusha ka furan. Marka please, hala kala meeraysto, hala kala mashquulo. Fanka iyo suugaantuna waxay kusoo caanbaxday.
Ya, waa mukhbaarad bay
Adeer, haddaydaan haddaad aniga keliday ii jeedaanna eeg, hadalku haddii mid iyo laba lagama dhigo.
No.
Aniga keliday haddaad ii jeedaanna, toos iigu yimaada oo ummadda kale iyo meeradaha kale ee daaye. Haddii kaley noqotay fanka iyo heestaa dal kalan ku xoreeyey. PhD baanu sitaa.
Ya.
Meeshayda buuqna kama dhaco. Dhalinyaro sharaf leh oo reer Hargeysa ah, buuqana idinkunbaa ridaa.
Oo ya.
Dhalinyaro sharaf iyo karaamo leh oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo cid walba leh, dadka kale leh ayaa yimaada. Cidna iskuma qabsato. Ilmaadeer ha iimanina, ilmaadeerayaal, aynu isnabadgelino. Dadkaasaan idinku sharfayaa, anigana i sharfay ee ila soo hadlay saaka anoo Biljimka jooga ee sharaftiya karaamada leh ayaan idinku sharfayaa.
Ya.
Iga leexi gawaarida, inoo kala leexiya. Dhulku wuu badan yahay. Bogcaddii Ilaahay igu abuuray baan dhex deganahoon ku samaystay hidda dhowr.
Ya.
Waa garateen.
Hidahaaga.
Sharcigana kama sarreeyo, sharcigana kama sarreysaan.
Hidahaaga alla biyo qur.
Hargeysi bandoo ma noqonayso, faqash baanu ka diidnay.
Oo ya.
Bandoo ma noqonayso.
Change subject, the subject.
Ilaahay haddaad taqaanaan, toos iisoo abaara.
Mukhbaara. Dad Hargeysa soo maray hadiyad iigu dhiibtay.
In badan baan idin dulqaatay, laakiin imika dulqaadkii wuu iga dhammaaday.
Ee waxaan waanu ka faalinaa.
Anu Qarankaygaasaan xeerinaya qaran.
Saaray. Saaray, waanu faalinaa. Amoodin inaanu iska nimin meesha. Meeshan iskamaanaan iman. Waxaad u ooyeysaa waa mukhbaarad iyo dunuub iyo macsi. Waxaan kaa hortaagnahay hadaana soo joog. Maxaanse kuu sameeyaa in adeerkaayoo cumaamad sitaa markuu yidhi waa 10 guuradeedii bele ku degtay oo uuro noqo, uuro yaroo guntan. Waxaasaa loo ooyeyey. War hoy dadkaygo, war hoy dadkaygo, war waxaa iska qabta, war waa rogmed. Maxaa u dambeeyey? Mayd kaa la sii siday. Maxaan shalay inoo saarnay? Maxamed Karkariya muxuu ina yidhi? Wayanah wayanah wayana suldaankii ku yidhi halaanu eegay markuu adeerkeed in adeerkeed kala shaqaynayo iyo isna u ooyayo salaan ee ay iyaduna u ooyey salaanka faqash baan kadib eeg waxbay ku marmarsoonaysaa. Waxay leedahay macsi iyo dumar iyo rag aan sugeeyo iyo kiro iyo rental. Waa islaan intay ashaahadan lahayd ee cibaadaysan lahayd ayaa waxay u ooyeysaa macsi. Macsida ha lay daayo aan bable ka dhige. War isqabta, anoo isaaqoo isqabta oo waxaa iska qabta ilmo biliso. War waa ilmo biliso, war waa ilmo biliso. Ya waa sax gabiilayow, waxaan ka hadal intaad fuq sabaaxa dhigayso.
Qarankaasaan wax ku ahay, qarankaasaan Sahra Halgan ku ahay.
Oo ya.
Qarankaasi hadduu wax noqdo, anna waxbaan noqda.
Oo ya.
Marka Ciro anigu waa madaxweynahayagii, Ilaahay baa doortay, waana madaxweynahayagii, waanaan aydsanay. Ummadda iyo Ciraa kala fogeynina oo ciilkan iyo cadhadanaad qabtaan toosii soo abbaara.
Oo yaa
Sahra Halgan keligeed soo abbaara.
Oo yaa Mubaarad.
Hiddo Dhowrka meelaysta, Hiddo Dhowr dhallinyaradaa leh, Hiddo Dhowr fanaaniintaa leh, Hiddo Dhowr waa meelay ku nabad iyo caalamo maaleen.
Alla, maxay u halgantay?
Oy shooye ka dhigteen, oy dhul ka iibsadeen, oy gawaari ka iibsadeen, oo aan maxay ahaydeen meeshoodiiya oy dhakhtarra ka tageen oon ku kabay weeyaan, oo Ilaahay ila qabtay iyo inta fanaaniinta dhex joogta.
Oo yaa Oo yaa
Adeera la kala meelaysto, adeera la kala meelaysto, naga xishooda, naga xishooda baan dileeya.
Markay hablihiinnii waxaa ku halgamayaan ee ay u dagaalamayaan mukhbaarad, sidaa rag ula kaftami kartaan? Waa su'aal jawaab la Hargeysa ma ka jawaabi kartaa? Waa maya wey, waayo gebigaaguba xumahaad samaysaa, gebigaaguba xumahaad samaysaa. Markaa nimanka reer bari waxaan leeyahay, horta taas maynoo caddaatay. Halkaa maxaynu ku haynaa? Waxaynu ku haynaa rogmad, rogmad waxa loo barooranaya oo inantaasi aaladda u soo gasha oo ay ka u ooyeysaa meeshii laysu madoobaysan jiray. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn ragga kootarabaanka ku tegay ee lacagta bixiyey ee hoosaanta u galay ee meesha laysu madoobaysanayo, waa aniga idiin soo geliyey. Tii baa laga dhigayaa meel ummaddu ka soo baxdo oo caynkan iyo caynkan, oo qaar dhakhtar laga geeyey, oo qaar dad Hargeysa lagaga dhigay, oo qaar gawaadhi ka iibsadeen. Yaa obelo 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 obelo. Markaa reer barigii baanu soo noqonaya. Reer bariyo waad aragtaa, reer galbeed horumar ayuu ku dagaalamayaa. Xabaddii halkan iska dhiga. Maxaa adigu aad ku dagaalamaysaa? Ile cidna guri kama qaadi kartid, cidna degaankiisa ma qaadan kartide, horumarka maxaa kuu diiday? Sidaa inantaasi xumaha ugu dagaalamayso yuu reer barina xumo ugu dagaalamaya. Been idiin sheegi maayo, ila xumihin waa xumo uune, marba dhinacu qadado macsi yahay iyo hadduu dulmi yahay waa seem, waa xumo, waa xumo uun waa yahay. Bal haddaba aan Karkariye doono, aan Karkariye, Maxamed Karkariye ha dhammaystiree aan doono. Waa yahay Karkariye, bal adeerow sheekadaadii, sheekadu daraatiyo dib u gacasho weeye, duulaan baraarugin. Ilaahayow, Ilaahow maskaxda u dah. Wuxuu yidhi yaa hadli doona buu yidhi, yaa hadli doona? Masiyo waxaa hadli doona heble, waynu sugaynaa buu yidhi. Waxaad moodaysaa inuu qofku markuu waaye arag yahay ee indheergada iyo bislaado, waa raggaasoo kale, yaa waa raggaasoo kale. Yaa marka waxaynu isweydiinaynaa oo aynu ka hadlaynaa Soomaaliya, horta wuxuu markay sidaa tahay, arrinkuna sidaa yahay, sheekadu sidaa tahay, xaggee loo socdaa buur? Taasina waa taa. Aan ku celiyo nabadda bacrimiska ee Hargeysa laga wado, aan ku celiyo. Waxaa la yidhi lugtu hadday waa geel unbaa dee lagu soo tusaale qaadanaya. Lugtu hadday jeeniga dhaafto way jabtaa. Maxaa looga jeedi? Wuxuu hadday waxooda ka tagaan waa rogmad. Nabadda Hargeysa laga wadwado nabad soconaysa maaha. Tusaalayaal fara badan baan idin siinaya, waan laga geyoonay. Marka hore ninbaa laba nin bay ilmaadeera bay soo heesayoo wuxuu yidhi walba sidaasoo saasoo saasoo saasoo, aakhiro waxba kuuma yaalliino, iftiinka waxba kuuma yaalliino, halkan waxba kuuma yaalliin. Markaa wuxuu yidhi kii kale jawaabayey baa wuxuu yidhi maalinta Marka wuxuu yidhi aakhiro waxba kuma yaalin. Markaasuu yidhi maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba waxba aniga haytari ee adigu taada kaadko. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba waxba aniga haytari adigu taada kaadko. Nabadanaad Hargeysa ka wadaan sideedda xaafadood barorta isugu geeye, waxba aniga haytarine Hargeysa mideeye oo nabadeeye wataa mukhbaarid baa loo weeye. Waxba aniga haytarin, waxba aniga haytarin ee adigu taada kaadkow. Macsi baa loo ooyayaa barorta, ama macsi wada noqda ama dad ashaato wada noqda. Waa sideedda xaafadood. Markaasaad nabad meelo kale ka hadli kartaa. Waa hagaag. Midda kale, waxba kaama yaalin bari qori xitay ood yari kaama taallo. Markaasay nabaddu kugu dhadhamaysa adiga bal dhadhankeeda. Maxay nabaddani ku xidhanta? Shaararkan beentaa dadka u gashanaysaan adleena maamul baanu na ictiraafkii baanu urina niman harti aad la doonateen wax idinka soconaya maaha. Ama Ceergaaba haysta ama ha haysanina, waa la sii coloobayaa uun. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaan adaa samaystay adigaa kugu ekaato. Aan haddana tusaale kale idiin soo qaato. Ilmaadeerayaalow Soomaaliye, ninka doonaya soo walaal nin walba walaal ma lihid. Haade waa yahay, ma yeelaysaa walaalkaa inuu gurigaagii maamulo? Haddaba waa cid kale iska daa, halkan inaga dhig. Cid kale halkan inaga dhig. Walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen ma ogoshahay, ma ka yeelaysaa inuu gurigaaga maamulo? Reerkaaga iyo carruurtaadu yidhaahdo, hebel iskuulkan suug tegayaa, hebel heble iskuulkaasay tegaysaa, heble heble hebel ninkaas inantaasaan siinaya, heble inankaasaan siinaya. Ma ka yeelaysaa? Waa maya wey. Bal nimaadan waxnay soo ahayn ka warnaad aad tidhaahdo gurigaagii baan maamulanaya. Waa su'aal. Bal sida kastaba idinku sheegna eedabdarrada reer baryow aad waddo iyo xumahan aad la wareegayso, waxaad ogaataa meelle inaanud ka gaadhayn ee aad ku baaba'ayso uun. Anigu run baan idiin sheegaya, isbeddelkii aynu dooranayna ma hayno annagu. Been idiin sheegi maayo. Way raggii dhaliyey gidaaraha lagu moosoor, raggii laga kaxaynayay meesha kaxaystayba. Anigu run baan idiin sheegaya, ama nacnacleeya ama ha nacnaclaynina, ama nacnacleeya ama ha nacnaclaynina. Wax allaale wax isbedelay oo aanu aragnaa. Qaar baa wuxuu ku leeyahay 44 sarkaal baa laga xaadhay madaxtooyada. War iyagoo Kulmiyo wada ah ayaa kuwii Siilaanyo ka tegay la xaadhay. Saami Yuusuf maxaa loo sheekaynaya? Xaadhis yar iyo askar yaroo meel laga kaxeeyey. Wax allaale wax isbedelay isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd waxaa loo oodaya macsi hala kala meeraalaysto. Maxay hala kala meeraalaysto? Maxay hala kala meeraalaysto? Maxay macsidayda iyo muqbaaradayda iyo dadarkaysa furaha laga qaado, haddii kale uuro wayaa. Maxaa isbedelay? Isma ay bedelin. Xaajadii aabiga ahayd aabiga ya waa hagaag. Marka waxaan leeyahay reer bari, reer bari waxaan leeyahay nin baa oog lagu dilay malaa, I don't know, ma ciidamada madaniga Habar Jeclaa, ma ciidamada Garxajisbaa, mid baa lagaga qambalabsayay, ma Habar Jeclaa Habar Jecla dishay. Horta mid baan idiin sheegaya, waa la qarinayaa, waa la isku huursan yahay. Intii fidmada ay bilaabeen, fidmada intii ay bilaabeen, Qorulugud waxay isu beddeshay xeredhiig oo qaar waaba la isu dilay. Waxaan nabadan beri maalmo dhowto kootarabaana la waday, waa laysnaca. Daahir Goonni buu fadhiyaa, Axmed goonni buu fadhiyaa, Barre Cabdille goonni buu fadhiyaa, Xasan Cabdille goonni buu fadhiyaa, Abakar Cabdille goonni buu fadhiyaa, Aadan Madoobe goonni buu fadhiyaa, Yeesif goonni buu fadhiyaa, Cibraanno goonni buu fadhiyaa. Cid cid u gurmanaysa hooyadeed bay ka tahay. Malaa afar ninoo reer Yuusuf oo isku dhex dileen Solomadow tiraba male. Hadda dhegaysta marka, maxaa balqoodhiin iyo xeradiin colaadii ay abuurayeen guryahoodii buu dhex fadhiistay. Oo maalin dhowata dagaalkii Shangalle ka dhacay waa loogu tagi waayey Solomadow. Kaalaya booranay, kaalaya shodho booranay, naa naa qorlowdii ereyadaan iska meeraalisanaynaa bay. Taasina waa taa. Midda kale, inaan waxba isbedelin baan idiin sheegaya Soomaalay. 72kii inan ee ciidamada qaranka ah ee hubkoodii iyo mushaharkoodii iyo waxoodii la haystay ee aad arkayseen, waxa la yidhi waryaada, annagu qaran ma hayno, waa reer bariga se loo baabinaya idiin sheegaya. Orda oo G36 iyo SSB qabta, wadda idinma hayno. Oo yaa maxaa isbedelaynu raadinaynaa haddaba? Waa maxay? Ciidan degaankii baa lasii badinayaaba oo laleeyahay wax qarankaba ha laga saara meesha, oo barina uura ha noqoto, galbeedna horumar ha gaadho. Iyaga u taallaa, iyadana ma wada ahee taloya khusaysa ya. Ha yeeshee arday lama tartamo macallin iideed ya. Taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, bal waxa isbedelay ee aynu ka hadlaynaa waa maxay? Mudhux ayaa koran bedelay da 30. Maxaa isu keen bedelay? Ikhyaali ba isbedelay, ikhyal ba isbedelay. Ninkan muruxsan ayaa koran dhaqle ii bedelay dasad. Rag baa warranty loo goynayaa, waxba isma ay bedelan, daad baa la masaafuriyeenan yaroo miskiinada. Asal Hargeysa, asal Hargeysa. Soodigan baasaboorkii Soomaaliyeed Hargeysa ku samaynaya. Xamar buu tagay oo yaa war Xamar waa wada joogtaa. Inan baarlamaanka ku jirtayoo Boorana oo laga qaaday oo mooye waxa ku soo baxay iminka garan maaye, ayaan oo garadda markay Xamar qabsadeen ayaa mid laba kitaabla layaa isku reer yihiinoo inan yaroo uu qur-aanka u dhigi jiray kufsaday 1995 Yurowe oo meshaa iyo Uganda iyo galay oo isagoo cumasta Xamar galay ilama ma iman karaye ayaan la hadlo. Dabadeeto waxay tidhi iminkaan ina Kaahin ka dhigay telefoonka oo miyaa wada hadashaa? Anna waxaan islaa waa marka wax soo ogaanaye, anna waxaan islaa dadkani waa dad kala dhintayoo kala mabaadiyo, waa caynkan. Maya, waanu wada hadalaayo caynkano haddaan la hadlayay bay tiri. Dadkana shacabkana waxaa looga dhigaya laba aan dabka kala qaadan. Iminka ina Kaahin bahashan lagu sameeyo baasaboorada Soomaaliyeed ee lagu sameeyo malaa iminka laga qaad baabaan u malaynayaa. Baasaboorada lagu sameeyo arrimaha guduhu hayo sheerin buu ku ahaa. Ka warraba innagana annagoo halkan joogna jaamacaddan maaragtay ayaan waxaan ahaa ciidamada sahankan ka baxsada. Hadda baasaboorka Soomaaliyeed buu masaarifsanaya, yaa loo sheekaynaya markaa? Koran Lakhlame iyo Xasan Sheekh waxay isu qaadeen aniga akoonkayga kusoo shub. Farmaajo waa kii qolka madow la galay ee isagoo ordaya intuu ka soo baxay gaadhigii Farmaajo galay, calankii Soomaaliyeed ka babanayo balah balah. Xeshka markay tegayeen waad ku gawaadhida Soomaaliyeed lagu waday. Dad kale maxaa loo sheegaya? Inay ka go'een qaran madax bannaan, been brobagando odhan maayaan qofkani. War waxaanu ninkani wadaa waa been, isma weydiinayaanba ya. Marka waxaan leeyahay annagu Soomaali baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay.
Laakiinse siyaasaddaa Xamar waa neceba. Simple. Intaasaanay odhan karayn oo shacabka iyo siyaasiyiintaanay kala saari karayn. Shacabka waa kuu dhimanaya, laakiinse ninkaa muhumahaygii waaye dee isna kuwaa ku shaqaysanaya inuu maaha inuu ku fogeeyo. Balqoodhiin iyo xaridin heesta uu qaaday day waxa iiga dhow buu yidhi Amxaar. Intay qaadeen bay idhahdeen waxaanu ka soo dhiganaynaa shopping baanu doonanaynaa xaggee Xamar oo miyaan Amxaar kaa xigin? Maad sababo ka dhigatid? Ma jirto. Nin baa wuxuu yidhi markay kadan tahay yaa la taqaana, markay kadan tahay. Marka anigu Soomaali biyuura baan ahay, laakiinse siyaasadda Xamar ka socota iyo ta Kismaayo ka socota iyo ta Garoowe ka socota ee ummadda ku socota iyo ta Hargeysa ka socotaba waan ka soo horjeeda. Simbal maba gura fogeynayo. Waxaan uga soo horjeedana 39,000 oo daliilood baan anigu idin siinaya. Ma aha caadifad yar aan iskala ordayo sida Hargeysa. Caadifad meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo ka jeedo. Dood baad odhanaysa, ma doodi karayo. Dood baad odhanaysa, bal doodoo waxaynu Soomaali ku kala tagna sheeg, ma sheegi karayo. Ah, cadow baad la socotaa oo yaa cadowga aan adiga ahayn ma lihi, aan Hargeysa ahayn. Simbal sideeddaa xaafadood yaad biyaa wada siin lahayd, ad kala ilaalinayso. Bal ka war mukhbaaradu maad weydiin dee dad doonayso kala meeraalaysan. Aan idinku soo celiyey inaan daayay mooday. Wallaahi Maxamed Karkarey waa la shan wey, nin kastaba naftiisa ha harfo waryaadhahe.
Qof waloo idinka mida Somalilandara oo Somaliland jecel waanu mahad celinayaa.
Oya.
Innaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa.
Aad ku celiy.
Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Hawlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta.
Oya.
Waxaan ku sharfayaa weliba aanan hadal maxay ahayde
Maxaan guudhaaday?
aanan u oranaynin.
Maxaan guudhaaday mukhbaaradiisi? Maxaan saaray?
Innaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa.
Maxaan saaray Maxaan guudhaaday?
Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Hawlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaa weliba aanan
Wuxuu yidhi nimaan aadan ku ahayn aadan iyo afardhaca ku wada laasta, anigu waan ku abrudhabi yaa waa Karkariye ambaqaaday sheekada Hargeysay. Ildabaale iga yeesho maan dhahay qoryeynina buu. Ildabaale iga yeesha maan dhahay qoryeynina. Yaa ma markay wasiisiday yay wadxisay reeraha. Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tumaatiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamo dhammaanba meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Waxaan usoo galay maanta Ibraahim Diifle ama Ibraahim Cadiidi, waxbaa ku sheegtaan. Ibraahim Diiflow, horta waad mahadsantay maanta warkii ugu wanaagsanaa. Mala adigu ismaad lahayn sheege waa daacad hadasha. Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Adigu dee si kale aad u wadeeye, si kale aad u wadeeyo, laakiinse waxaad bayaabisay waxay meesha yaallay xaafatooyada bayaabisay. Waxaad islahayd ku dacaadeedee wasiirka madaxtooyada Khadar iyo Ciro iyo maamulkan ku ugu horeeyo Khadar waad islahayd ku dacaayadoo waxaad tidhahaa ciidamo beeleed baa la dareeriyey, laakiin casaawo jaluuf Ilaahay cirkan inaga sarreeye ee guudkeena tiir la-aan taagay aan waxba laga qarinay. In Allaha yaclamu aljahra wamaa yakfa. Ilaahay waxa cad ee caddaanka ah iyo waxa la qarinaya wuu kaa hadlisiiyey, wuxuu kaa soo saaray sidaad wax u waday maahay, wuxuu kaa soo saaray xaqiiqdii. Sababtuna waxa weeyaan 2000 ee lagaa jaray ee bishii qaadan jirtay Iyo baabuurkii caddaaya 58-ka ahaa iyo guriga kiradiisa lagaa bixiyay Australia uga soo guurtaa lagaa jaray. Markaa waxaa siri wax ka shif askarigii kii waxaa ku siin jiray baad ka shiftay. Bisatnikaarad baa tahay, bisatanikaara. Waxaa tidhi 47 isku hayba hadda waxsheeg buu islahaa oo ku dacaayaday Ciro iyo maamulkiisa iyo Khadar wasiirka madaxtooyada. Baa waxaad istiri wax ka shifo, waxaad tidhahaa dacayadayo meel baa loo jeedaayo, meel baa ciidankoodii lasoo dareeriyey. Dabeetana waxaa Ilaahay kaaga hadisiiyey sidii saxda ahayd. Waxaad tidhi 47 sarkaal oo ugu hooseeyo xidigle, gaashaanla sarana ugu sarreeyo weye. Tiradii waa lasoo xaqiijiyey oo isku beelah waxay noqdeen 47-ka ila tiriya 10 gaashaanla sare ah.
Belo.
Hadda waa 10 gaashaanla sare ah.
Heavyweight.
11 gaashaanla dhexe ah, soo 21 maaha?
Middleweight.
Ma 10 gaashaanla sare ah iyo sagaal gaashaanle dhexe ah waa misa?
dhexaa
Waa 19, soo maaha? 11 gaashaanle waa 30 halkaas. 10 gaashaanle dhexe ah, sagaal gaashaanle, 10 gaashaanle sare ah, 10, sagaal gaashaanle dhexe ah iyo 10 gaashaanle waa 30. Toddoba Dhamayaala kabtana ah 37.
kabtan.
Shan laba xidigle iyo shan xidigle, 10-kaana isu geeyo waa 47.
Ina lilah.
Runtaan kuu sheegaynaa, intaasoo xero keliya joogto isku hayba waa guri keliya ilaalinaysaa. Micnaheedu waa maxay? Ee weliba dheer yihiin askartii caadiga ahayd. Waa jiidaha hore lagaga gabanayo askarigu ku ilaalinayo, uu jiidaha hore uga soo gaxaynayo iyo xeryaha ciidamada.
Oh yeah.
Ila jiidda hore galaan baa looga soo gaxeeyey, iminkay tegayaan jasna baa loo diraya, haddii kalena halkaasay ka baxayaan, aboodii fuudka la cabaya. Haddaa kada bal sideebaa intaasoo keliya guri aqal u waardiyeysaa?
Ina lilah
Afweynaa laba askar gurigiisa waardiyen jirta.
Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun.
Oo askarkan raggii nabigaa ka hadhay.
Waa Hargeysa. Waa Hargeysa, waa Hargeysa.
Ya.
Waa meeshii la fadhiyey. Aye aye aye, maxaad markaa aniga ii haysaa? Markii nimankii qaranka ahaana la yidhi ordo maleeshiyada ku biira, bal ka waran maxaa bari laga wadaa? Waaye, bal ii sheeg waxaan bari laga wado, ii sheega. Ee dilaaliintu marba gacanta u dhiibayaan, intaasoo hore, intaasoo xaabaa, intaasoo si kalaa, intaasoo si kalaa, intaasoo si kalaa. Ya ya, marka inaynu maalin walba ka hadallo wax bilaa macnaa waa laga wanaagsan yahay.
43 sarkaal oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal ayaa laga joojiyey shaqadii ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyagoo loo sheegay inay ku laabtaan xeryahoodii. Waxaynu ka hadli doonaa saraakiisha iyo magacyadooda. Dhanka kale, waxaynu si waadixa u sheegi doonaa 43-kaa sarkaal oo keliya inaanay ahayn saraakiisha amase ciidanka laga joojiyey shaqada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Saraakiishan ayaa loo sheegay inay ku kala laabtaan xeryahoodii hore ay uga tirsanaayeen. Markastoo xukuumad cusub dhalato, madaxtooyadu waxaa isku shaandhayn ku samaysaa ilaalada madaxtooyada iyadoo
It's true. Waa true story. Ya, true weeyaan. Ya, marka waaye, taasina waa taa. Maxaad haysaan? Maxaynu haynaa? Bal reer baryow, waxaan ku wataa meelay calaamo ahayn Ilaahay kaa ifiyey. Nin waliba dantiisa iyo nolol ayuu ubadkiisa iyo wixiisa u raadinaya. Ubadkiina maxaa nolosha uga dhaariseen?
Ee aad xabada uga dhigaysa idinkoo xayuuqan, aqoon aan lahayn, ishu aanay idin qabanayn, gaajiya haraa ya.
Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan adiga iyo asxaabtaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaayo. Waxa weeye wixii aad shalay ka hadlaysay baan saaray, iyadiioo socotana waan saaray.
Sukumaan odhan iyadaa soo hadli doonta, iyadaas keeni doonta.
Ahe.
Iyadaas keentay. Wuxuu ninkii loo jiray iyadaas keentay.
Anigu ma wadin.
Eeg.
Anigu maan wadin.
Anigu maanu keenin.
Ya.
Cid walba
Kuma yeedhine, aduun baa yimi. Kuma yeedhine, aduun baa yimi.
Aana kuma yeedhine, adaa iska yimi.
Ahe, wado adeer, wado.
Horta
Codkaagii shalay baan saaray. Iyo sidaad u karkarisay iyadiioo tabnigii aad sheegaysay u hadlaysa yaan wallaahi u saaray dadka.
De ha, dee eeg, bahashan waa inaadeer waxa weeyaan markaad wax karkarinaysid, anigu uma karkariyo jacayl iyo reer iyo hebel iyo, anigu waxaan u karkariya nin inaan dadkaba iyo ummaddan iyo Soomaaliba markaan wax ka aan eegayo, uma isha Soomaalinimada kuma eegaba. Yacni qofka ajnabiga sida uu inoo arko haddaad u eegtid, waxaad arkaysaa noloshaynu waxa ay tahay, waad iska yaqiiqsoonaysaa. Laakiin haddii aad sheekada Soomaalinimada aad ku eegtid, waxaad ku gelaysaa lexjeclo, waxaad ku gelaysaa eeh, waxaad ku gelaysaa habrasho, waxaad ku gelaysaa inaad u cudur daartid, waxyaabo badan baa ku gelaysaa. Waana waxyaabaha qabyaaladu ku hoos gaba ku gabato. Laakiin ninka ajnabiga ah, ninka cadaanka, markuu ninka nin Afrikaana eegayo ama nin Soomaaliya eegayo, exactly wuxuu eegaa aragtidooda, caqligooda, fikirkooda, dhaqaalahooda, tabartooda, waxay yihiin, waxay ku sheegaysaan, waxay u sheegayaan, xalka hadda buu ka arkaa. Marka haddii aanu dib ugu soo noqono, ninkii barasaabka wuxuu is yidhi ruux ruux buu is yidhi ka faa'iideyso, isagoo awalba isagu fanaaniinta uu heesi jiray oo isba uu heeso, laakiin waxyaabo badan ayaanu ku xisaabtamin. Horta isagu wuxuu isceebay awooddiisii, wuxuu waa la arkay inaanu awood badan lahayn, oo markii dambe wuxuu yidhi marka dambena waynu ka tashan doonaa oo yacni arrinkaa wixii laga qaban doonaa Dowladda ya.
Isagii baa mukhbaaradda galee. Isagii baa mukhbaaradda gala.
Ha, wuxuu ku leeyahay marka dambe Waxaynu ka wada hadli doonaa ilaa iyo dee madaxda ayaan kala tashan doonaa waxa la yeelayo.
Libaan!
Waa iska afka wuu ku gobaadsanaya oo reer waa la qabtay, waa loo sheegay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, ninkan meesha haysta, Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo meeshii waxaan Hargeysa dhexgooda oo dhan waa lagu soo kacay. Waxaa lagu point baa lagu qabsaday. Ayagu eeg, gabadhani point bay qabsatay, pointkaasna Cabdiraxmaan Cirana kama bixi karo ilaa gaal dil gartiisa sii. Waxay yidhaahdeen dhalinyarada intaa leeg haddii aynu habeenkii dadkani habeenkii mukhbaaradahaasay galaan, way soo tuntaan, subaxdiina 6day ka soo baxaan, dabadeedna way daalaan, way seexdaan, way burburaan, 4tay soo kacaan, canjeelada hooyadood bay soo cunaan. Caawa maxaa soconaya? Heblaaya caawa inoo kala tumaysa, inoo kala saaraysa, hebel baa soo baxaya, halkaa iga wastay, fiidkii bay haddana halkii ka bilaabaan. Soo markaa waxaa dalka ka socda iyo waxa la burburinayo iyo cadaalad darrada iyo xuquuqdooda iyo shaqaa inay shaqo helaan iyo inay mustaqbal helaan, waxa weeyaan between 20 jir markuu gaadho ilaa 30 jirkiisa intaasaa lagu wadaya. Waa 10-kaas sannadood. 30 markuu qofkaasi gaadho wuu daalayaa, gabadha inaadeertiya, inaabtidii, habrawadaagii, ilaa Isaaqu intaasunba isku meeraystaane ayuu budhanta loo qabanaya, inaabtiga, ina adeerka, hablaayo kaugu fog baa gabadha koraya, reerka kale ka guursanaya, dabadeedna meel buu madaxa loo gelinaya ama togkii baa u guurinaya. Waa markuu 30-ka soo gaadho. Between 20 Ilaa iyo 30-ka intuu qofku uu waxbaro lahaa, shaqo tegi lahaa, mustaqbalkiisu uu soo dhisi lahaa, waa kuwa mukhbaaradaha gelaya. Marka haddii mukhbaaradii laga joojiyo, dhibaatadu waxay noqonaysaa dhaqankan dalkan Somaliland maaha dal ciyaaraha ku fiican. Adduunyadu waxaa la yidhaahdo sportska waa waxa keliya ee dhalinyarada xooggooda lagu daaliyo. Waad soo baxaysaa, casarkii baad baloonigaaga ciyaaraysaa, adoo daalan ayaad guriga imanaysaa, asxaabta xaafadda canjeelada iyo muufadaad cunaysaa, shaleemooyin baad gelaysaa, dabadeedna waad ka sheekeynaysaa, gabar yaroo halkaa maraysaa jis odhanaysaa, waa jacayl jacayl iyo waxbaad yara abuuraysaa, dabadeedna waxa weeya waa waktigaagii halkaasuu ka baxaya.
Dabadeedna waad ka sheekeynaysaa, gabar yaroo halkaa maraysa, dabadeedna waxa weeyaan.
Physically ahaan qof dhisan baa tahay oo dee maalintii nin soo jeedaa tahay, xooggaagii iyo muruqaagiina waa tan sportiska la geliyey. Sportiskaasa waxaa dhici kartaba inaad ku guulaysatid ood wax ku noqotidba, laakiin tani waa mukhbaarad. Tan waa mukhbaarad maskixiyan, diiniyan, caqli, dhalinyarnimo, dadnimo, waxa way kaa baabiinaysaa. Dowladu waxay ka faa'iidaanuun only inaanay lagu mucaaradin. Haddii markaa Somaliland ay ka joojiyaan mukhbaaradaha, hadday joojiyaan jaadka, hadday mukhbaaradda joojiyaan, habeen waxaan hubaa bil gudaheeda isbeddel weyn baa ka soo dhacaya oo waa la isla xisaabtamaya.
Waxay sheegtaa mataqaanaa afar meelood jirkaaga kamid oo Sida ugu fiican bilisa.
Kani muxuu laba shaqa ugu shaqeeya? Halkan maxaa wax looga qaban waaye? Iskuulka maxaa lagu fii loo bixinaya? Halkan maxaa loogu sameynaya? Isla xisaabtankaa siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedku ma jecla. Haddii besha waxbaa la kala cunayaa, dalkan dadka looma naxayo.
In the last days right now.
Marka taas ayaa la tusay.
The Illuminati's in If you want to be the first millionaire in your family.
Waxaa la yidhi saaxiibayaal, ma shaqaad u haysaa? Waa maya. Ma sports iyo meelo ay ku xoogooda ku bixiyaan miyaad haysataa? Maya. War u daaya mukhbaaradahooda, heesahooda u daaya. Otherwise waxay samaynayaan way guurayaan, ama Jigjiga u guuri ama Muqdisho u guuri, meel kale camirmi. Haddii camirmatona maxaa dhacaya? Waxaa isku soo haraya afar oday iyo afar islaamood. Guryaha waaweyn wuxuu noqonayaa meel bilaa ubaxay noqonaysaa, meel laga guuro. Waxa weeyaan meelaha la yidhaahdo waddankaasi dadkiibaa ku waaweynaado, dhalinyaradii baa ka guurtay ama tuulada waa laga guuro, afar odayba waxay imanaysaa guryo waaweyn oo oday yar iyo islaan yar ay hor fadhiyaan oo leeyahay carruurtii ma naqaano, way naga guuray, inankiina wuu tegay, Xamar buu tegayo, wuxuu tegay Diridha buu tegayo, Addis Ababa buu tegayo, Nairobi buu tegayo.
Difaaceedu daraad waxaa lahaa 500, laakiin haddeer waxaan sheegayaa 3000 oo wiil oo waxa weeye difaacay.
Haddii dhalinyaradu guurtana Somaliland iyo maamulkuna halkaas kudaafada ku cunaya. Marka waxa weeyaan mukhbaaradda u daaya. Markaa gabadha ku guulaysatay waatana odhanaysa wadani kuwii iga soo ila dagaalamay ee ila waa dadkeedii yaa u dagaalamay, waa intii reerkooda ahayd ayaa de ku qiriri dee salacale u daaya. Marka mukhbaaraduhu way isdaba socdaan oo iyadu waxa weeye the leaderska weeyaan. Iminka Somaliland markaad eegtay Hargeysa, haddaad rabtid inaad mukhbaarad furatid, cidi kaama soo hor joogsanayso. Waxaad helaysaa xeerka qoraya Sahra Halgan bataa naasa. Sahra Halgan maxay iibisaa? Khamriga. Sahra Halgan maxay iibisaa? Heesaha. Sahra Halgan maxay iibisaa? Gabdhaha iyo wiilasha isku keentaa. Oo aniguna intaasoo waa qiimuhu baan ka yara dhimaya, waaba intaa. Marka horta processka meesha yaalla waa intaasi. Markaa taasi waa tii aynu ogeyn, aynu shalay ka hadlaynay, iyadaana soo hadashay, iyadaana iskeentay, wixeedina way u shaqaynayaan, lagama taabtaan bay noqonayaan, ama Rabadaan ha soo gasho ama ayaanay soo gelin. Taasi waa taa oo de wixii waynu sii hadlayno, waxay sida u dhacayana waynu eeginaa, waynu aragnaaba Hargeysa waxaa meesha yaalla. Tan labaad, ninkii odayga ahaa, maxaa la yidhahdaa, Ciro, wuxuu tegey Boorame tegey. Wuxuu yidhi waddadii Lawyacado ilaa iyo Boorame waan idinku daray, Baki iyo Booremena waa tii ballanqaadka ahayd waan siiyey, dekadiina waa idii qabanayaa. Mid kale oo Baki ilaa iyo xaggaa xeebta marto aan maranaya oo beeraha dhex gashana, kii barasaabka ahaa baa yidhi taana noogu daro. Adigu ilaa afar mashruuc. Mashruucyadan ma ayagaa leh mise waa la siiyey?
Anigu waxaan aaminsanahay mar haddii dal la wada leeyahay inay halkaas hano weeyaan, waa xaq iyagu ay leeyihiin, laakiin waxaa looga dhigayaa wax la siiyey oo yacni lagu tabarucay oo la gashaday. Ma iminka waalidka wuxuu leeyahay inuu ku koriyo, waxbarasho ku baro, jaamacad kaa soo saaro, farsamo gacanta ku siiyo, wixii wax alla haddaan intaa karay xataa itaalkiis waxa ku maaragtay awooddiisu tahay waa kaa mas-uul, because waxa weeye isaga Ilaahay ka sokow ifka isagaa ku keenay. Adiguna maalintaad hana qaadid waxaa ka mas-uul tahay waalidkaa inaad xanaanaysid, meel dhigtid, ilaalisid, oo waxa la isku leeyahay xuquuqda ma aha. Markaa wax maaragtay wax la leeyahay ani waalidkaa kuma tol sheegan karo, adiguna waalidkaa uma tol sheegan karto. Ma odhan kartid aabbo waxaasaan kuu galay, hooye dee qof iska ilma xaaraana mooyaane, hooye waxaasaan kuu galay. Aabbuhuna ma sheegan karo inankiisa ama inantiisa, kuma odhan karo aabbo inantaasa waxaasaan ku siiyey, jaamacaddaasaan kaa bixiyey ama dukaankaasaan ku dhisay, because Ilaahay ka sokow adiga ayaa dhalay, adigaana cagaheeda ilaa intuu qofkaasi isku taagayo uu kaa korayo adaa ka mas-uula. Laakiin ilmahaad adeerka u tahay iyo abtiga u tahay, eedada u tahay, habayarta u tahay, waxaa xaq ugu leeyihiin inaad caawisid oo dee yani waad u tol sheegan kartaa: habayeero, maalintii miyiga kaa soo qaaday waxbaan ku baray, iskuul baan ku geeyey, malcaamad baan ku geeyey, waxaasaan maantana halkaasaad iga, waad u tol sheegan kartaa: abtii waxaasaan kuu sameeyey, adeer. Waeg waxa weeye waa tekinkii qofkaas. Iminka Boorama waxaa laga dhigay dad loo tol sheegto oo laleeyahay waxaasaan idin siinay oo waxaasaan ka dhignay oo waxa isla mar ahaanta Borame iyo reer Samaroon waxa weeyaan waxaan la soo qaadayo adduunka inay beera lagama keenayo. Adduunka intii Somaliland wax u dhoofiso, malay ma dhoofiso, dahab ma dhoofiso, baatrool ma dhoofiso, xoole ma dhoofiso. Dowladdu ma laha hanti ay leedahay, waa tii guryaheeda iyo nolosheeda oo dhan ay xaraashtay. Gurya ma laha, waxba ma laha. Cashuurtii waxa weeyaan cashuur ay qaadaan ma jirto, oo dee waxaan yara xaafadaha laga qaada mooyaane. Waa wax adduunka la yidhaahdo, ama bangiga Afrika ha noqoto, ama bangiga Islaamiga ha noqoto, ama European Unionka, ama Maraykanka, waxaa deeqaa bixiya. Walaalayaalo, wadadaa noo dhisa, walaalayaalo, dekad yar halkan yaa nooga sameeya, walaalayaalo. Waa dowlad u dhalatay baryo, ma aha dowlad u dhalatay inay iskaa wax u qabso oo iyagu isku filaadaan oo isku tashadaan. Horta fikirkaasi meesha ma yaalo. Fikirkii Siyaad Baroo kale oo ahayd aan isku tashano meesha ma yaalo. Soo markaa ninka caynkaa haddii aad wax iisu aan soo baryo, dee aanu aan magacaagiina ku soo baryo, dee ogow kumaan siin suldaanoo wax waxa anigu lahay kumaan siin. Waa wax aynu magaceenii ku soo wada barinay adeeg. Laakiin luuqadda Isaaqa problemkeedu waxa weeyaan dadka Isaaqa sideedaba waxay ka dhigayaan wax ayaga la siiyey oo ayaga inta jeebkooda iyo guryahooda laga soo qaaday la yidhi nimanka Samaroon waxaana aynu qabanno oo aynu. Waxaan arkayaa dad badan oo sidaa ma ilaa xalay tole ku hadlayey, oo rag badan oo siyaasiyiina, rag badan oo la odhanayo waa labeentii, oo fikirka noocaasa iibinaya. Yacni fikirkaasi waa fikir ay ku leeyihiin, haddana isla mar ahaanta waxay ku leeyihiin waxaynu fariin u diraynaa. Bal hadda halkaa u fiirso, gobolka Sool ayaynu fariin u diraynaayo, waxaynu leenahay Dhulbahantow, sidaasaa wax laydinku qaban lahaa oo airport iyo wadooyin iyo hululu ayaan idin siin lahayn. Yani marka eeg, waxa weeyaan Somaliland waa la kala sarreeya. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay ninka dalka iyo dad kale, idinkuna waxaad tihiin secondkaad tihiin. Marka anigu warkaan waxbaa anaa idii qabanaya, subxaana yani anaa idinka wax siinaya. Marka waad aragtaan Boorama sidaa aan u gelayo, laakiin ma feker pointka meesha yaala. Dhulbahante iyo nimankan Harti waxa la isku haystaa waa ethnic, waxa weeyaan waa race weeyaan. Waayo inta badan waxa aynu ku doodnaa Siyaad Barre oo ah 30 sano, 40 sanood horoo dhintay, iyo naxri fara badan oo tegey, iyo suugaan hore oo baaba'day, iyo qabiil nacayb. Wadi arkay dacwaleda waxaynu ku hadlaynayba ilaa Ogaadeen ilaa iyo Warsangeli baan isku xidhnay. Marka laakiin Samaroon noocan ulama hadalo, Samaroon sidaa ulama sheekaysano, ma ninaahno qabiil ahaan uma arkaa garano, laakiin reerka halkaa bariga xiga waxa weeyaan waxaynu ku durnaa waa reernimo, reerka ay yihiin, innaga oo yacni arkayno inaanay waxa aynu wadno aanay u cuntamayn oo aan ognahay inaan faalso iyo suuqa madow wadno, haddana waad neceb tahay marka aad basaboor faalsa ah marka aad ku socotid oo lagu yidhahdo haddaad immigrationka soo gaadhay, ninka halkaa fadhiya karkariya, hadduu halkaa fadhiyo way adag tahay, ka leexo. Hadduu joogina ninka jooga ee kale haa ee timaha jilicsan leh haa kaa isku qaad, waxba kama jirin, kaasuu ku dhaafinayahay. Marka waxa weeyaan inagu waxa aynu wadnaa faalsa ah oo waxa weeyaan dowlad baynu nahay, waynu go'aynaa, Soomaali baan ka go'ay, anaa la dilay, anaa la baabay, anaa diyaaradda adeerkaabaa dilay, awowgaabaa dilay, isoo raac adiguna hore balaayo kugu dhacday kuma soo raacaya, miyaad waalan tahay? Cilladda horta halkaasay taallaa. Marka rag badan baa waxay ku hadlayeen golayaasha iyo meelahaas oo dhan. Fariintan Ciro wuxuu u dirayaa reer Sool buu u dirayaa oo uu tusayaa, uu leeyahay baleega eega waxa aan nimankii Samaroon aan u samaynayo. Samaro waxba uma samaynaysid, waa waxay xuquuq ku leeyihiin. Digsigan waa wada karsateen, afartan dhardhaar way kula fadhiyaan, way kula afuufayaan, wixii Ilaahay soo geliyo qaybtooday qaadanayaan. Wax aad adigu xaq aad dheeraad aad ka leedahay horta dad haddii dadkaygu iyo tolkay hadday intaa fahmi lahaayeen, wallaahi inaanay Soomaalina isqabsadeen, ummadana la isku dhaceen. Yacni haddii fahmi lahaayeen, war waxaa la yidhi afka xumay moogtahay, waxa weeye kelmadda carabka kalmatu dayib. Nabigeenu wuxuu yidhahda war kelmadda wanaagsan ku dadaala, hadalka wanaagsan ku dadaala. Laakiin haddaan subax walba aan kugula soo kalaho Suldaanow hadal xun, kelmad xun, dhaga hadal, wallaahi markaa halka ka soo baxdid ayaan ka soo baxay aad aragtid ayaa niyadda iga karhaysa oo i nacdalaysa oo i caayaysa, oo xataa aniga oo haddaan dhinto marka laysoo hadal qaadanayso ina Allah nuxasitay naga daayo, waxba igu soo, because waxaad xasuusanaysaa waxyaabihii aan odhan jiray, wixii aan meel la aadiga mari jirin. Marka dadkayga inta aan isku qabsanay waxa weeyaan always isku qabsanay kelmadaha xun, dadka yasida ah, dadka war qof lama yasi karo, cid adigoo walaalkaa ma yasi, waxbana isma dhaano. Biniaadanna waa mamnuuc inaad haddaad qof biniaadana tahay, qof biniaadana cadaan iyo madow iyo Christian, Muslim, wuxuu doona baa noqon, ma yasi kartid, waxba ma kuma odhan. Laakiin waxa weeyaan inaad wax wada qabsataan, haddaad isfahmi weydana waad kala dhaqaaqaysaa. Laakiin annaga problemkana haysta waxa weeyaan always yasid baa inaga soo horeysa iyo cay baa inaga soo horeysa. Iminka nimanka waddooyinka loo samaynayo ee xaqooda qaadanaya ayaa haddaba waxaa laleeyahay way kibrayaano, waa kuwaa dee ay Jabuuti bay ku xirmayaan. Markaasi marka dawada lughayana loo dhiso, marka halkana loo dhiso, wadooyinkii meeshana loo dhisaya, dee maxay rabaanee kale? Odagii yaraa ee ugaaskoodiina waa lasoo xareynaya. Waa kuwa Samaroon. Samaroon mar dambe laga maqli maayo, yaan laga maqlin Awdal State. Warhede maxaa keenay kelmadan Awdal State? Waa maxay? Waa maxay waxaan aad qodqodaysid iyo waxaan aad farfaraysid? Waa xiliyad kaabad moogtahay. Waa waxa maanta baraha bulshada dadka waxa ka hadlaya, dadka la leeyahay waa saaxiibal caqliga ah ee horkacaya Somaliland ee miidiyaha ka iibinaya. Marka hadalladaa ilaa inuu ninka la yidhaahdo Ciro uu seefta galka ula soo baxo oo sidii berigii hore dowladdii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray, haddii waxaa lagugu maqno waa xarig, waa mamnuuc. Waayo iminka ninka Maraykanka ah, ninka Kanadiyaanka, nimado niger ma odhan kartid, ma odhan kartid. Miyaad odhan kartaa?
May.
Waa maya, ma odhan, waa mamnuuc.
Wuu afkaa lagaa feeraya, waa lagu xidhaya, because waa waxyaabaha dadku ay isku qabsanayaan, ku dagaalamayaan. Haddii iminka nin cadaana ku yidhahdo "Nigger baa tahay, suldaanow", haddaad faas soo qaato, markhaati loo hayo, kurta ka jartid, xaq baad, waayo kelmaddan waa kelmad laga saaray. Hadda ma fahantay? Kelmaddan salaantan Hitler adduunka waa ka mamnuuc, Yurubiyaanka iyo Maraykanba. Waxa weeye cidda lagu arko waxa loo qabta waa dad raasiisa. Marka waxa weeyaan innagana waxaa muhiimadu tahay kelmado badan in lagu qabto oo dad badan oo laleeyahay ama madax dhaqmeed ama siyaasiyiina markay kelmadaha isticmaalaan ama wariyaashoodaba in maxkamad la taago, la xidho. Way dadku way fahmayaan, waanay garanayaan. Iminka matalanba wadiga arkaa waxay Isaaqa dhexdeeda, wadiga arkaa Habar Jeclo maalin walba waxa lagula doodayo Hargeysa waanu kaa saari doonaa, gurigaagaan qaadan doonaa, Berberaan guriga kaa saari doonaa. Waa baxdilaad adeeg, waxa weye waa torture weeyaan. Waxa weeyaan nin aadan dalka ka xigin oo kula dhashay oo aadan xabad dheereen, sidee aan mar walba lagama weligaa arki maysid nin Habar Jeclo kule "Burcan guri kaaga saaraya Habar Owlay". Arki maysid nin Garxajiisa, arki maysid nin Araba. The only nimankani waxay isticmaalaan nimankan Sax Muuse. Bal iminka markay Habar Jeclo la hadlayaan, wax kale kulama hadlayaan, waxay kula hadlayaan waad arki doonta baasishu markaad Hargeysa timaado, haddaanan kaa saarin, haddaanan gurigaagii qaadan, haddaanan maqaaxidaadii qaadan. Yah, oo maqaaxida maadaa leh? Ma awoodda xageed ka keentay? Laba reer oo isla agana maaha, laba reer oo dagaal ka dhexeeyana maaha. Adeeg, marka waa kibir weeyaan. Kibirkaasna waxaan u malaynaya afxumadaa maalinta dambe gacan bay iman. Maalinta dambe waxa bartamaha Hargeysa, believe me, midiyaa la stari doonaa, waayo qofku biniaadamku time buu leeyahay oo uu istaagayo oo inaf noqonayo. Oo waxyaabahan isleeyahay way soo socdaan, way ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey ilaa iyo intaa maanta Cira waddanka qabsaday. Kelmadaha reerka sidaa loola hadlayo aad bay u celceliyeen. Tan la saddexaad waxaan aan gelayaa marka bari iyo galbeed la arko, ninkii Ciro siyaasadiisu waxa weeyaan, guys, baryow idinkaa doortay G36 iyo SSP, idinkaa doortay nolosha qoriga, idinkaa doortay jaarkiina inaad isku baaba'daan, idinkaa doortay inaad banaankaa ciiddaa galgalsootaan. Marka anigu nimankan galbeedka ah ayagu waxa ay doorteen horumarkoodii, baahidoodii ayay nimanka madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintoodu ay ku fekereen sidii ay xaqoodii u soo qaadan lahaayeen oo ay u maalan lahaayeen oo waxooda ay dowladdan uga ridan lahaayeen. Tiina way sameeyeen. Marka isaga dowladda waxa weeyaan keebaad raacaysa? Waxaad raacaysaa wixii kuu dhega nugul. Adigu ilmaha marka aad dhashid, ninka labada wiil, wiilka kuu dhega nugul mar walba markuu ku xodxoto waad siinaysaa. Ka kugu soo taagana waxaad oranaysaa, "Aabba, maxaad rabto?" Waad to marka waxaad oranaysaa, "Talo muxuu odhan doonaa?" Marka dowladda maanta Ciro waxa uu u xaqleynaysaa oo qalbigeedii qaadatay oo ay shukaansadeen reer galbeedkii. Waa reer galbeedkani from de Hargeysa laga bilaabo ilaa iyo Borame waxay ku tartamayaan, iyagu nolol bay ku tartamayaan. Halka markii Habar Jeclo iyo Habar Yorista bari, Habar Jeclo markii ay 7 sannadood Siilaayo ay xukunka haysay, maxay samaysay?
Waxba.
Sacad Yoonis baa laga qaban waayey.
Exactly. Iyo Kalshaale, iyo Kalshaale de.
Iyo Kalshaale waa labadii reer ee la noolaa. Kalshaalay galeen waa kuwa haye, haddana Sacad Yooniskii Ceelafweyn, haddana dhaarta, haddana isku dhaarta, haddana hub kala qaata, haddana 7 sannadood oo Habar Jeclo laga filayay inay biyo keento, wadooyin keento, dhakhtara keento, iskuulla dhisto, waxaas ayay keento. Horta caqligii Habar Jeclo waynu aragnay. Maxaa kuu soo hadhay? Caqligii Garxajis baa kuu soo hadhay. Maanta Ciro raggii laga fikirayay Muuse Ismaaciil isaguna wuxuu keenay G36 buu keenay. Adbaridaad caqligii laga rabay inuu cidaado Ceergaaba eer Oodkeeda deked baynu furaynaa. War waxaan yidhi dagaalaadkeeda, war waxaan laabtaas waxaan qiimo ma laha. Erigabo noqon mayso Laascaanood annagaa leh hululuna halkan qoryada SBS, maxaa la yidhahdaa, GA G taas ayay joogtaas. Ilaahay wuxuu ku yidhi cadaab iyo janno labaduba halkaasay yaalaan. Cadaabta waa loo shaqaystaa. Haddii cadaab iskama gelaysid, waad u shaqaysanaysaa, waxbaad usoo samaynaysaa. Iisi cadaabta Ilaahay iska kaa geli maayo, waa inaad usoo shaqaysataa. Jannadana waa loo shaqaystaa. Marka inagu waxaan u shaqaysanay haddaynu reer bari nahay inay nolosha noocana aynu ku noolaano. 5ta sannadoodna SSB iyo G36 waqtiga nagaga dhacaya. Haddama fahamtay? Waxaanayna xukuma Liibaan xukuma haddayna markaa ninka la yidhaahdo ila gaal dil gartiisa siiya, ma wakti buu ina geliyaa ninka la yidhaahdo Ciro oo yidhaahdaa Kaalaya hadla no kaa dhaqaaqaya.
May. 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 Ahe.
No warya inaad waxaan gelaynaa kabaha Ciro baynu xidhanayna. Marka halkaa iminka adigu aad Ciro tahay oo aad Hargeysa joogtid, waxaad eegaysaa halka horumarku ka socdo, halka siyaasadaada iyo dowladnimadaadu ku dhega nugul ayay qalbigaagu raacaya ku gamaysa. Iminka shalay tooluu tegey, wuu seexday, jimcihii buu ku qaatay. Eeg halkan bariga waa caasimadii labaad, kumuhu iman because sootankii biyoolahaba la dilayo, wasaaraddii biyaha $20, lacag $20 ah ayaa naf lagu dilaya. Marka maxaad ka soo doonaysaa dad noocaa qoyska qaatay? Marka labadaa reerba, Habar Jecle iyo Habar Yoonista bariga jooga, labada jeerba markay xukunka heleen oo marna ay Siinaanyo heleen, waa kuwii dagaalka Kalshaale iyo Cilifan galay. Ayaguna si xilligii ay imika ay heleen Ciro iyo oo waxa just the beginning ay noqdaana, the end, wax endna ma aragno, xataa sansaanteedii ma aragno iyo dhaqdhaqaaqeedii. Marka waxa weeyaan waynu aragnaa, waa maalin walba ardaa walba oo Garxajisa saddex afar maalin walba gaari baa la keenaa, kurta laga gooyaa, qori la saaraa, maalin walba gubbaa la keenaa. Haye, dadkaas maxay doorteen? Inay noloshan ku noolaadaan. Waxay ku oranayaan dagaal baynu ku jirnaa, waana la qabsanaya, waana la ceynkana. Waa bugis bugis isaga, waa maskixiyan bay iska dhaadhiciyeen. Hadda eeg, waa maskixiyan waxan. Marka xukuumaddan markan jirta, believe me, 5tan sannadood waxay waagu ka dilaacayaan from the Djibouti to Hargeysa. Adeeg, maxaa kuu soo hadhay? Ninka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Qorulugud jooga iyo qof kasta oo dhalinyaro ah iyo qof kasta oo dhaqaalo haysta iyo qof kasta oo in yarna damiirkiisu fiican yahay wuu soo guuraya. Inan iyo wiilba Hargeysuun bay imanayaan. Ada u fiirso aakhiritaanka, waxaad arki doontaa Habar Jeclo oo Seelac ka dhex boodaysa, Habar Sacad Yooniso Lowyacado dhex fadhiyo maqaaxiye ku furay, because waayo nolosha ayaynu raadinayna, waayo aanu qurbaha u dhibin, waayo aan dalka u joogi weynay, waayo aynu qaxootiga u soo noqonay. Nolol baynu raadinayna. Markii dalkeena aynu baabiinay, aynu burburinay, aynu islaynay, aynu isnacnay, ayaynu kala soo yacnay, nolol baynu raadinay. Sidaas weeyaana markaad waddankaaga burburisid, you have to waa inaad nolol raadisaa. Inta baxa ee dhaqaalaha haysaana way kasoo guuraya. Yaa isku soo hadhaya markaas? Intii ugu xumayd iyo oday iyo habar iyo dadka disableka iyo dadka miyirkooda la iyo maalin walba islaaya iyo qaadka iyo khamrigaasoo loo geeyo. That's all. Yaa inagu dhib qaba markaa? Waxaa inagu dhib qabaa inagana Khaatuma inagu dhib qabtaa, ayaguna dhufaysku bay kusoo jiraya. Ila waa la eegaya, ayaguna dhufayskay kusoo jiraya. Qabta celiya, geel baa la dhacay, ari baa la dhacay yube. Nimankaana horumarkoodii dhulkaynu la gelaynaa, waana taatikada meesha yaalla, waa isku dhammaada weya. Waa ninkii Sudaankii Maxamuud waa kii lahaa, waa meeshan aynu ka dhigano deked qalalan meel fogba. Raggaas way iska tegayaan, raggaas way iska tegayaan. Marka adhoodho haddii within 60 bilood ee soo socda haddii aan caqli la keenin oo weliba Habar Jeclo aanay caqliga keenin, cid walba, gobol walba iyo degaan walba cid baa hogaanka u qabatee, majority waa Habar Jeclo. Haddaanay caqliyan la iman, hadda eeg, Oo aanay cagta dhulka u dhigin, oo aanay choice runa aanay qaadan, oo siyaasiyiintoodu si dhaba ah dadkoodii dadkooda aanay ugu nixin, oo dadnimadooda waa ninka Habar Jecla ee siyaasiga, wallahi inaanu sharaf lahayn markii dadku saa u noolyihiin. Wallaahi baan ku dhaartay inaanu sharaf lahayn, ama Maxamuud ha ahaado ama Xirs ha ahaado.
Waa runta.
Waxaan anigu eegaa sideedaba, bini-aadamkuna waxay eegaan gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iyo walaalada. Haddii ay dad dhisan yihiin waa ku ixtiraamaya. Haddaan arka dadkaagu inay baaba'san yihiin, wallahi inaan bar shaksiyadaydaaba caynkaasa maba ixtiraamaba, waayo wanaagga kuwanba ugu samee weyday maanaad igu samaynaysaa?
May.
Waa maya. Markaa nimankan iminka Habar Jecle ee siyaasiyiinta ah ama madax dhaqmeedka yaa zero weeyaan. Waxa weeye hadday caqli leeyihiin, eeg, rag waa kii kacoo kufa waa jaba, dagaal waa la galaa, nabad baa ka dambaysa. Waxa weeye wax walba waa la isku tanaasulaa, wax walba. War adiga maxaa laan, waxaad adiga laanka kaa galay? War maxaa adiga maamulkan kaa galay? Adigu halkan buqcadan aad ku nooshahay sidee baad u nabad aad ugu noolaata? Siyaasad waa siyaasad, laakiin geeleena iyo arigayga iyo ganacsigayga siduu u socdaa kaas saxdan. Ninka geesigii, siyaasiga geesigii, madax dhaqmeedka geesigii waa ninka runta nolosha runta ah aqbala ee taabta ee ka hadla ilaa no, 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 sidaan lagumana socon karayo. Dadkaygu inay biyo qalaal cabaan maaha. Dadkaygu inay gabadha aan anigu dhalay ama gabadha walaashay ee dhowr iyo 20 jirka ah ee wiilka rabtay, guur rabtay, ama ninka walaalkay ee dhalinyarada ah ama in adeerkaya ee maanta mustaqbalka leh, haddii uu qori uu ku jeena qaato oo cilmiyan iyo maskixiyan aakhirana wax uga sii aan ogahay cadaab uga sii horeysa, ila waxan uu ka shaqaysanayaa. Anigu sidaan u odhan karaa siyaasi baan ahay? Anigu sidaan u odhan karaa madax dhaqmeed baan ahay? I am not. Waxa weeye zero baan ahay, useless baan ahay, xayawaan baan ahay. In la ixtiraamana maaha, believe me. Marka anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay war meeshan waxaan way isku xidhmayaan. Ilay maxaan usoo qaadanayaa Habar Jeclo? Habar Jeclo deegaanka from Dabraco ilaa Bari ilaa Hawdka, marka reer ahaan la eego, Habar Jecladu waa habar intii degtaba dee. Adeeg reerahan kale waa ardaayo waxa raaca hadda inaad oo fiirso. Marka waxa weeye haddii ayagu isjiinka madaxa hore hadday hagaagaan, waxa weeyaan oo aan Ilaahay ka baryay in caqli la yimaadaan, aniguna waa hagaagaya. Haddii ay bartaa waalaaqaana, believe me, aniguna waa lala dhimanaya. Waxaanay noqonaysaa uun war meeshii maxaad uga ana niman Habar Jeclo oo wax allaala waxa ay doonayaan ilma adeerayaan garan mayno, wuxuun bay quuqda leh. Dee waa kuwa halkaa taagan, waa adigaa arkaa Dahabshiil iyo Indhadeera. Waay isweydiiya dhulka Habar Jeclo iyo bariga iyo maxay investmentka u gelin waayeen? Because waxay arkeen dadkanay arkeen, dadkanay arkeen. Adiguba taajir haddaad aragtay oo aad aragtay ummadaadan inaanay waxba ka soo raynayn oo aan rabitaankoodu isbedelayn, warriyo meesha shilinkaagu kuu kordhayo ayaad raadsanaysaa, nolosha iyadaa isdoonanaysa. Marka anigu waxaan leeyahay intii aan nala ka guurin, intii aan dhalinyaro yar inaga wada yaacin, aynu isdaba qabanno. Waxaa la yidhi tuko inta aan lagugu tukan. Habar Jeclo waxaan leeyahay intii aan waddanka lagaaga guurin oo lagaaga cararin, waran maadeerayaal aan isku daba qabano, noo bilaaba. Idinkaana laydin arkaya, idinkaa laydin arkaya. Haddii maanta SSB ga wallaahi lasoo afjaro, waxa weeyaan oo aan mashruuc laga dhigin oo le horta maxaynu isku haysa, horta yaa isku keeni karay? Soo korankii maaha. Horta ninka yidhi ciidamo madaniya samaysta waayo. Ma waxaynu intaasoo kusoo xidhaya, ma waxaynu garan weynay bal caqligeena inuu reer bari aad u daciif yahay oo dad yacni xayawaana inaynu nahay? Ma waxaynu garan weynay intan ciidan baa la sheegtay, dowlad baa 34 sanood la sheeganayay, markaasaa laygu yidhi ilaa umi halkaa joogo, markaasaa la ciidan madaniya samayso. Kaale kaale maandhow, sidee baan u samaystaa anigu ciidan madaniya? So adiga oo ciidankii dowladda ah haddaad adigu difaaci kari weyday oo adigu aad nabadayda sugi kari weyday, sidee anigu reerkayga nabadayda aan u sugi karaa? Ma rabta inaynu sugno? Ha ciidankan militariga iyo tiknikadan iyo qoryahan iyo baabuurtan haysan dee inoo kala qaybiya, reer waliba inteeda ha qaato kabtaa Puntland oo aan reer reer aynu Aynu noqono markaa geeljira, geela waa wada jirta, waanu kala jirtaa. Haddii eeg markaa nin waliba xayntiisii intii ciidanka heeda 34 sannadood wixii aan soo urursanaynay aynu kala qaybsanno, wixii nala ka qaateen mooyaane. Intaa haddii la odhan lahaa wala isweydiin lahaa, markaasaynu waa ciidanka madaniga ah ayaanu samaysanaynaayo oo warkii kaa xooga weynaa ee 34-ka sannadood intaasoo milyan lagu shubayey ayaa waxba tari waayey. Inaan ilmo xayawaan nahay. Taanana waxa weeyaan waa siyaasadna lagu talagalay inaynu halkaa ku habsaano, waa siyaasadna lagu talagalay inaynu waxba baran, waa siyaasadna lagu talagalay inaan dhaqaale ahaan iyo dad ahaan aynu u baaba'no. Waa inaan fikirnaa, fikir, fikir, fikir. Waa inaan think twice noqonaa. Waa nina so easy baa lagu oraya isdifaac. War waa been waxaasi. Waxa weeyaan dagaalka lagu wado waa inay jahligaasi aynu la noolaa. Maanta waxa kuu caddaynaya galbeedka ku caddaynaya, simple as that. Galbeedkii dhagaxa tuurtuurayay Awdal State xaqoodii waa kaa, xaqoodii waa kaa qaateen, waa kuwaasiya. Maxaa u soo baxay? The leaders baa u soo baxay. Maxamed Abi waxa weeyaan bal la kaalay Habar Jeclo iyo Garxa ina Maamo Mulyuun baan bal Ilaah baan ku dhahay ina Maamo Mulyuun iyo Maxamed Abi bal isbarbar dhig, bal isbarbar dhig. Waa labadu waa laba nin oo isku geeyaana haddana odaad iska daa kuwa waaweynba. Bal inana sidaasuu reerkiisa iyo degaankiisa ugu fekeraya oo jeel ugu xidhmay, midina buuruhu u galay oo sidii galaga maxaa la yidhahdaa Tora Bora ayuu afiyadii qoriga u qaatay. Bal ilaah baan kugu dhaariya caqliyadeena siday u fekerayna. Yani anigu saantan eego, alxamdulilah, horta waxaan ahay nin keligii socda ah, keligii gooste, keligii. Waayo niyo haddii waddankaygii iyo ummadaydii aan waayey, ma rabo inaan noloshayda gaadka iga lunto. Anigu saas go-aankaasaan qaatay. War haddaa waddankaagii iyo dadkaagii aad wanaag ka weyday oo bal taadu yeena kaalu waa fikiraya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Laakiin waynu aragnaa, waa la kala socda, waa la kala baxay.
Sax adeer, aad baad u mahadsantahay. Waayahay, karkariyana waa kaa inoo karkariyey. Reer bari, reer bariyow, Habar Jecliyo Garxajis bariyow, idinka idin taalla. Annagu idinla hadallay oo dantiinna idiin sheegnay, wanaaggiinna idiin sheegnay, noloshiinna idiin sheegnay. Haddaa ubadkiinna baabiinaysaan, idinkay idiin taallaa. Horumarkaa iyo dadnimadaa ku dagaalama. Waa diideen, waxbaa iga siinina waxa ka heshaan. Waxaynu ka wada hadli doonnaa sidaa uu Karkariya sheegay mar kale marka laga qaxo layaab goormaa noogu dambaysayo. Yaa saarana waxaan leeyahay, waynu eegaynaa bal inaad ku guulaysato mukhbaaradda iyo Hargeysinaya shahaadato. Intaasun baynoo dhamaysa. Coldoonna weli waa noolyahay, yaa inuu daayaad mooda weli. Yaa ninkii Coldoon la odhan jiray, ninkii Jaamac Muuse Jaamacna ma hayno. Waxa kaloo se ayaan daraa in xitay maamulkan Ciro uu si kale yahay, xitaa intuu kuwan qaranka ahaa ee uu leeyahay maleeshiyada qabta intuu kala soo hadhi lahaa oo odhan lahaa sidaa uu kuwan madaxtooyada ka saaray xeryihiinnii qabta, ayuu wax kale isna 72-kii nin yidhi maleeshiyada iyo halkaasaa laydinka doonaya G36 iyo SSB oo belo oo belo. Allah ayuu ku magan khalaad ka ahaada ummadda Soomaaliyeed inaanu sheegnay oo subax walba aanu wakhtigeega ku lumino bal siday u heshaataan. Marka waxaan leeyahay reer bari iyo reer galbeed kala dhaqaaqe. Wuxuu la kala tegey, la kala tegey waanu taagnaa, la kala tegey waanu taagnaa. Nina gurigiisii iyo degaankiisii buu gaas iyo kibrisaa ugu sitaa. Nina wuxuu leeyahay maxaa ii nolola, maxaa lay hayaa, wadda ma lay hayaa, iskuul ma lay hayaa, caafimaad ma lay hayaa. Saasaa loo kala tegey, la kala tegey waanu taagnaa. Idinka idin taalla khiyaaligaa ku noolaada iyo brobaganda iyo beenta sidaa isugu dhiibdhiiba. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.